Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey ee Kamaldaarigana soo qaadan doonaayo. Waad ogtihiin finalka Champions League oo la ciyaarayo. Wararka ugu dambeeyay oonu soo qaadan doono min Liverpool, Real Madrid, saadashi, iyo waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeya kala iibsigu ciyaartooga, Klopp oo ka nixiyey taageerayaasha Liverpool arrinka Sadio Mane. Waxaan eegi doonaa arrimaha Manchester United iyo kooxaha kale ee kala iibsigu ciyaartooga nool nool baan eegeynaayo, suuqa wax ka qaadanaya dad hurdaa jira. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana saxibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena ugaa soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Koley waa kaa, waa Liverpool, waxay u wada qoslayaan ka war sida iyaga la yiri idinkaa Champions League qaadaya. Horta Maxamed Saalax baan ka yaabanaya maalmahan, afkaba iskuma qaban kara haddaad aragtaba ku hayaa ya. War Maxamedow, maxaad la qoslaysaa? Maxamed Saalax u muuqda inuu Madrid leeyahay. War Maxamedow, yacni yaaqaayo dad jaabajaabaynan la ciyaaron inuu leeyahay, malaha koox aan xoog badnayn baa la ciyaarin inuu leeyahay baad u muuqanaya. Oo Liverpool waxay ciyaarto dhammaantood afkii bay kala haylaayiin, waa kaa wada qoslaya. Bal fiiri groupka kan ya qusul gariiday hayaan ka war. Champions League ciyaar waxba lama ahan ka war, problem iyo cabsi kuma jirto kuwana. Bal fiiri, waa ka Maxamedna waa kayo qosolka ku jira 90-ka. Marka walle nimanka kan sida in la yiri geedka idinkaa qaadi doona bay u qusul garirayaan. Marka waa ka xaaladaha Liverpool, waxay ku tababaranayaan garoonka finalka lagu ciyaaray, kaasoo saacadii lasoo dhaafay la arkayay in la dhameeyey shaqadiisa. Garoonka kan isagu sanadka laguma ma lahayn in lagu martigeliyo finalka Champions League. Waxaa lahaa in lagu marti qaado garoonka Zenit Petersburg. Waxa uu ka dhici lahaa finalku sanadka Russia, laakiin Awrush markuu qori lasoo baxay uu yidhahdo wadanan weerara, waxaa hawshaas hawl weyn waa la yiri, kabtas ma gashan karno, nin kabtas gashanaya Bruniga shaqo kuma laha baa la yiri. Kadib waa laga soo wareejiyey dhanka ka nin dagaal qaaday Bruni agtiisa lagu ciyaari karaa ya, waxaa loo wareejiyey Faransiiska. Waxaana saacadii ugu dambeeyey ay warbaahinta soo warinayeen in mataqaanaa xilli dambe Khamiista lagu gaaray ay diyaarintu ka daaheen qolyaha diyaarinayay garoonka ka. Runtii roog cusub baa la fidiyey runtii. Marka waxaa lagu soo eedeeyey qolyaha Faransiiska in mataqaanaa xilli dambe ay bilaabeen fidinta iyo cawska iyo waxyaabaha, maxaa la meelaha koornooyinka iyo qeybta dhexe iyo waxyaabaha nuuriyentooda iyo waa ka. Marka Khamiistii unbaa mataqaanaa wax walba howlaha la dhameeyay baa leeyahay. Waana kaad arkaysa iminku Jimcuhu ay ku tababaranayeen saacadii ugu dambeeyey dhinacyada ciyaaraya finalka. Waa kaayo runtii. Marka Liverpool qusul gariir bay hayaan. Ninkan waa Thiago Alcantara, waa la xaqiijiyay inuu fit u yahay ciyaarta. Klopp wuxuu xaqiijiyay in Thiago ciyaarta uu ciyaari doono. Isagii waxaan arkayay Toni Kroos runtii saacadii lasoo dhaafay meesha isku qabtay baan arkay. Labada jikatoor ee habeenka ciyaarta go'aaminaya weeyaan, maalinka ciyaarta rag go'aaminaya waa iyaga. Marka Fabinho iyo Alcantara si buuxda bay tababarka u qaateenoo ready weeyaan buri tababaraha kooxda Liverpool. Laba nin oo muhiim baa usoo laabtay nimanka Reds ee baryahan ka warsanaa, waa ready baa leeyahay kuwa ka. Xaaladda Sadio Mane taas ayaa cabsi ku haysa qof walbo Liverpool. Waxaa ninkan uu mustaqbalkii shaki geliyay xilli kooxdu ay ciyaarayso final. Maanu ahayn xilligan inuu howlahan keeno iyo go-aankayga dibaan u dhiganaa iyo markaas waa xoogaa cabsi bay keentay runtii. Kloppna kuma farxin midda, laakiin Klopp ayaa u muuqday isagu xataa inuu isdhiibayo ku aadan arrinka Mane. Mane warkiisa serious weeyaan. Haddaba hadallada mar wax laga weydiiyey Sadio Mane inuu kooxda ka tagaya Liverpool, ninka la yihahdo Klopp oo wax laga weydiiyey arrinka wuxuu leeyahay meel walba uu xagaga dambe Sadio Mane ka ciyaari doono ya wuxuu ka noqon doonaa ciyaartoy weyn, ama inaga hana ahaato ama koox kale ha u ciyaaro. Mane meel walba uu xagaga dambe ka ciyaari doono ciyaartoy muhiim buu ka noqonayaa wuri. Marka mar la weydiiyey haddii last game ay u tahay Liverpool ninkan u ciyaari doono ayuu hadalka ku jawaabay. Marka tababaraha maanu muujin kalsooni ah in ciyaaryahanka ay sii hay doonaan. Hadday isku kalsoon waxay dhihi lahaayeen Mane waan hubnaa xagaga dambe wuuna la joogayaa, laakiin tababaraha wuxuu yidhi meel walba xagga dambe ka ciyaaraba Mane wuxuu ahaan doonaa superstar weyn. Marka runtii taas cabsi weyn bay muujinaysaa, oo iyadoo saacadii lasoo dhaafin ay soo baxayeen wargeyska ugu afka dheer Jarmalka Bild wuxuu soo qorayay in balaanka ugu weyn Bayern uu yahay qaadashada Mane marka finalka Champions League uu ciyaaro. Waliba L'Équipe oo Faransiis waxay yidhaahdeen aad baa loogu dhow yahay in Mane iyo Bayern ay heshiis gaaraan. Klopp ayaa hadla, wuxuu taagan yahay maanu xaqiijin ciyaaryahanka xagga dambe uu sii joogi doono, cabsi baa muuqanaysa. Midda kale, Klopp Bayern Munich dacwo ka yahay. Ma ahan buu leeyahay markii ugu horeysay waayahayga ciyaaraha ya oo aan kulan weyn ciyaarayo horteed Bayern Munich ay mataqaanaa runtii warar ku aadan ay soo dhexgalayaan.
Ya waxay ugu cusub maan uu leeyahay saanay Bayern Munich iyo khastawri. Marka aniga maalin weyn, dhacdo weyn isu diyaarinay weli waa sax runtii. Beri waa kor Borussia Champions League la ciyaarayay, Borussia Bayern Munich iyo Borussia la ciyaarayeen, iyagoo isagoo xilliyo adag ku jira, yacni ayaa ciyaartoygiisii Borussia la daldalanayo ay Bayern soo dhexgalaysay. Waxay ugu cusub maan yiri micnaha nimanka waa ka nasan lahay, micnuhu kala jeedaa micnaha Bayern aniga xilligan habeen adag ciyaarayo bay mataqaan isoo tuurtuuriyayaan. Marka waxay ugu cusubaan uu leeyahay in Bayern warar ku aadan ciyaarto inaga naga rabaan ama meel aniga aan joogay ka rabaan, waxay ugu cusbaan uu leeyahay micnaha. Marka kuma farxin gaadgaadka ay ku haysa kooxdiisa Bayern xilli isagu isu diyaarinayo maalin weyn. Micnaha ciyaartoy isu diyaarinaya final bay maskaxdiisa galayaan. Ya ma finalka u dagaalamaa oo u diyaar garoobaa mise kooxdiisa cusub ayuu ka fikiraa? Marka wuxuu leeyahay tababaraha Liverpool Bayern ma jeclaysan mana go'aan, waxaanu muujiyay cabsi ku aadan in Saciid bixi karo. Laakiin Ballon d'Or-ku yaa ku guuleysanaya mar la weydiiyey tababaraha ayuu sheegay cidda ku guuleysta Champions League. Maxaa diiday uu leeyahay Ronaldo iyo Messi ba markay Champions ku guuleystaan Ballon d'Or baa la sii jiray? Maxaa diiday uu leeyahay in Mane la siiyo, in Benzema la siiyo, labada nin ugu cadcad raggaas baa ilaa hadda loo arkay, walow Maxamed Salah uu yahay nin kaloo muhiima. Marka ciyaartooyga ama koobkan ku guuleystuu leeyahay waxay kor u qaadaa jaaniskiisa ku aadan buu leeyahay abaalmarinta tan ee Ballon d'Or sidii sanadihii ugu dambeeyay ay ahaydba. Marka wuxuu leeyahay haddii mataqaana Mane ku guuleystana isaga iyo fursiis badinaysa wuri, maxaa diidaya? Mane ayaana doonaya inuu soo afjaro 30 sano oo abaalmarintan Ballon d'Or aan la siin ciyaaryahan cajaba. George Weah baa ugu dambeysay nin Afrika oo abaalmarinta ku guuleysta. Marka wuxuu leeyahay haddii ciyaartoygana ku guuleystaan Ballon d'Orkiga la siinaya, haddii qolyaha ku guuleystaan iyagaa la siinaya. Waxaana la malaynaya in tani noqon doonto dhamaadka weerarkii caanka ahaa Liverpool ee waqti dheer soo jiray. Dhammaantoodna heshiiskooda Liverpool min hal sana ka haray. Ya hadda Salah xagaga dambe u dhamaysanaya, ka ku xigaa free ayuu ku bixi karaya Mo haddaan heshiis laga siixin oo sida raba loo yeelin. Mane waaba kan hadda baxaya. Bobby Firmino qudhiisu isagoo xataa in heshiiska loo cusboonaysiinayo loo malaynayo. Waxa uu ahaa waa weyn buu ahaa Liverpool soo maray weeryahannadan ay isku soo maamuleen kubadda cagta, marka soona ku afjareen horyaal la'aanta iyo Champions League la'aanta kooxda haystay muddo dheer. Marka waxaa la leeyahay ciwaano looga dhigayaa sheekooyinka, miyay tahay markii ugu dambeysay oo aan arkayno Salah, Mane iyo Firmino oo isku koox ah, maadaama Mane ilaa hadda uu qarka saaran yahay inuu bixi doono? Midda kale, Andy Robertson wararka kale wuxuu leeyahay Andy Robertson oo wax laga weydiiyey in kooxdiisu diyaarisay ciyaaraha finalka ayuu sheegay in ay mataqaana kasoo kabteen iminka isaga iyo saaxiibadiisa niyadjabkii kasoo gaaray inay waayeen Premier League oo nimanka City nimankan dhunta ay u galeen. Mahrez wuxuu leeyahay Liverpool wayna naceen, dhuntaan u galnay uu leeyahay, sanad kasta halkaas baan taaganahay, horyaalka baan ka xayuubsanan uu leeyahay. Marka Mahrez wuxuu yidhi Liverpool naceeb bay noo qaadeen, sidoo kalena jiro ayaan ku ridnay yiri, jiro waa dartay bay u qadhay buu yiri. Marka wuxuu yiri ninkan hadda waa kasoo kaban uu leeyahay xanuunkii naga soo gaaray City. Haddaba janiska Champions League yaa majalada 538 oo ah kuwa saadaalinaya sanadkan Champions League ciyaaro badan soo saadaaliyay ayaa waxay taagan yihiin finalka Champions League waxaa ugu cadcad Liverpool. Haddaba janiska la kala siiyey labada dhinac, Liverpool waxaa la siiyey janiska to 65% in iyagu koobkan ay qaadi karaan Champions League, halka Madrid la siiyey 35%. Waa sidan goor hore kugu sheegay, u cadcadaantu sanadkan waa Liverpool. Koobkankii ka horreeyay 2008-dii waxa uu cadcaday Real Madrid markay Liverpool la ciyaareysay, laakiin hadda ayaa uu cadcad waa Liverpool. Laakiin wixii banooni ah, wixii mucjiso ah, wixii meesha ka dhici kara waa maclawu geedkan la iskuma halay kare, laakiin uu cadcadaantu ilaa hadda Reds baa u cado waa ka. Marka intaa waa intaayo. Haddaan qaybaha kale ku tuurana, kala iibsigu waa shidan yahay. Man United waxaa la sheegay si fresh inay u doonatay dalab fresh inay u gudbiyeen ciyaartoyga Wolves Ruben Neves, waxaanay ku doonayaan lacag dhan 50 malyan. Ninka ku qiimaysan Man United baa doonayso. Marka United waxaa la sheegayaa inay qarka u saaran tahay inay dirto dalabkii ugu weynaa oo ay kula wareegayaan ninka kan runtii. Ya dalabkii kama dambaysta ahaa ay Ruben kula wareegayaan bay dirayaan baa leeyahay. Ogow ninkan waxaa taageer weyn u ah ninka lagu magacaabo Ten Hag baa taageer weyn u ah baa leeyahay. Midda kalena waxay Wolves bedelkiisa u arkaan inay ku bedelanayaan ciyaartoyga Sporting Lisbon, ninka khadka dhexe ugu ciyaaray João Palhinha, kaasoo isna go-aankiisa gaari doona marka la ciyaaro oo Nations League ay Portugal ciyaaraan June 12 ayuu go-aankiisa gaari doonaa. Marka ninkan wuxuu bartilmaameed u ahaa tababarihii hore ee Solskjaer, iminkuna tababarahan cusub ayaa doonayo Ten Hag. Marka ninkan aad iyo aad buu ugu taageero u yahay baa leeyahay, walow Barca ninkan kula tartamayso. Marka waxaa leeyahay Manchester si serious bay ninka u doonayaan, iyadoo sidoo kale la sheegay Manchester in ay la bilaabeen goor hore wada hadallo ciyaartoyga Pau Torres la wareegidiisa. Wadahadalada Pau hore goor hore bilowdan baa lagu leeyahay runtii. Ninkan ku qiimaysan lacag 50 milyan Ten Hag baa doonaya. Si lamida waxaa kooxda uu keeni doona uu leeyahay Jurrien Timber ayuu isna keeni doonaa kooxdo. Marka wadahadalada Manchester iyo Villarreal way furmeen baa leeyahay, oo Manchester Waxay qaadanayaan sidoo kale ninka ka Isbaanarka ah ee muddo ina bartilmaameed ahaayo waa Bow. Marka taas waa taa. Xilli Matador Cavani uu isna xaqiijiyay inuu ka tagayo kooxda Man United. Uruguayaanka ayaa England soo joogay waqti kooban oo 2 sano ah, 17 gool ayuu Man United u dhaliyay xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyay, laakiin kan dhaawac baa galay, keliya laba gool buu kooxda u dhaliyay, wuxuuna ka mid yahay dhowr ciyaaryahan oo kale oo Man United ka baxaya. Haddaba ninka kan ayaa sheegay inuu Man United kaga tegayo xusuus aada u fiican, walow Man United xusuus aan laga arkin fiicane, balse runtii wuxuu yiri gacmo furan bay igu soo dhaweeyeen buu leeyahay ninka ka. Arrimaha Arsenal waxay xiiseynayaan baa lagu leeyahay ciyaartooga Federico Dimarco oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Inter Milan. Ninkan 20 milyan bay ku doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri. Arsenal waxay ku dhibaataysan tahay ninka Tierney ah. Xilli ciyaareedka Arsenal waxaa loo soo maray dhaawaca Tierney galay, waana nin aan caafimaad qabin, waa ninkaas cisbitaalley weeyaan, iyadoo Tavaresna aan loo bogin xaalkiisa oo yacni aanu khatar badnayn. Marka ninka kan bay doonayaan baa leeyahay Arsenal, oo Arteta uu doonaya inuu dambeedka bidix Arsenal kusoo daro. Arrimaha Barcelona weli waxay doonayaan inay qaataan Robert Lewandowski, kalsooni weyn bayna qabaan. Si lamid ah Raphinha waxay qaadanayaan haddii Cusmaan Dembele uu kooxda ka baxo. Alonso iyo Azpilicuetana waa laba nin oo kale oo kooxda imaanaya. Marka xaaladaha Barcelona waa ka, iyadoo hadda war ka soo baxay Jarmalka ay sheegayaan oo wargeyska Bild uu soo warinayo Bayern Munchen directorkooda Hasan Salihamidzic in uu bilaabay inuu ka fikiro in Lewandowski Bolondesiyagu uu ogolaado inuu ku biro kooxda Barcelona, maadaama ninkan xujo cad u wato. Lewandowski wuxuu tagay anu waa baxaya, si cad buuna u sheegay. Waxaanu yiri maalin inaan kulankii ugu dambeeyay Bayern Munchen ciyaaray laga yaabee. Marka wakiilkiis wuxuu yiri waa in Bayern u ogolaataa Lewandowski riyadiisa ku aadan inuu Barca u ciyaaro. Iminku wararka waxay leeyihiin marka kooxda Bayern Munchen ninka director-ku ah wuxuu hadda ku fikirayaa marka in ninkan ay isaga fasaxaan kooxda Barcelona, maadaama Barcelona uu ku dhacay. Waxaana saacadii ugu dambeeyay iyaguna la xiriirinayay inay qaataan ninkaasi Dumaania oo xaalkiisa la bixi laayahay. Arrimaha Antonio Conte, wuxuu go'aansaday inuu iska sii joogo kooxda Spurs. Waqtidii ugu dambeeyay isaga iyo Fabio Paratici oo director kooxda ah ayaa Italy ku wada hadlayay. Odag Italy uu joogay, waxaa laga daba diray Paratici, ninka waa loo bogay. Liv wuxuu yiri Paratici ninkaas ka daba tag ya ee la hadal. Antonio Raul qaa mugta isaga haddaan dhaqaalo fiican kooxda la gelinaynin waa daynaya. Marka odagu seasonka inuu kooxda ka bixi doonan waa la filayay. Marka ninkan baa loo diray oo Tottenham ninku weli u bogay buu noqday, ninka Champions League buu soo saaray ya. Marka waxaa la yidhi ninka nagala hadal. Ugu dambeynta hadda waxay warka ugu dambeey leeyihiin Antonio wuxuu go'aansaday inuu iska sii joogo Spurs xilli ciyaareedka soo aadan. Marka iyadoo ninka kan suuqa loo gelinayo lacag fiican oo ilaa iyo 150 milyan, saacadii ugu dambeyna waxaa la sheegay in Ivan Perisic uu qarka u fulo. Waa laacib kusoo qaaday Inter sanad dhaweyd horyaalkii Serie A ee Inter ay sugaysay wax ka badan 10 sano, ninkii ku qaaday buu ahaa, raggii ugu miisanaa buu kamid ahayo. Marka Spurs waxaa la sheegay inay aada ugu dhowdahay inay Chelsea Juventus ku garaacaan ninka Perisic. Antonio baana ninkan keenaya Premier League. Marka waa ka waliba rag kale baa jira. Antonio ugu yaraan afar shan saxiix ayuu kusoo diray Spurs. Xagga dambe Spurs inay tartanto uu rabaa. Antonio hadda wuxuu ku xariisay wax kale ma ahan. Antonio wuxuu taagan yahay aniga ma rabo yiri koox aad diyaar u tihiin in meelaha dhexe iska taagan yihiin, meel dhexe koox joogta ana ma rabi. Haddii madaxda qaar waxay rabaan Premier League jooga sida Arsenal oo kale iyo kooxuhu qaar uma muuqdaanba in loo dhiso in ay u qaadaan geedkaas Premier League, uma u muuqdaanba. Waxay u muuqdaan in laga rabo keliya meel dhexdhexe lagu hayo afarta sare iyo dad keentid okay waaye intaasaa naga badan. No, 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 Antonio waxaas ma jeclo. Aniga haddaan tartamay yuri geedkan qaadaa, waxaan ku qaaday halee keeno. Marka Antonio Inter oo 10 ka badan inkaar haysay buu horyaalka u qaaday. Chelsea oo beri geedka la ayuu u dafay horyaalka, qayle iyo boobood buu ku qaaday. Juventus buu iyagoo Serie A beri qaban la buu 3 sano xir u qaaday. Iska jira, iska jira. Marka waa kaayo Antonio waxa uu sii joogaya Spurs, waana loo dhisaya kooxda. Perisic waa ninka hadda qarka u saaran. Midda kale, Jose Mourinho, Antonio Conte waa kulmi doona lagu leeyahay ciyaaraha saaxiibtinimada. Waad ogtiin labadan waa laba mashiiriya, banoonigoodana waa tactics ya, waa difaac shub laga dhigayo iyo weerar la ordayo oo counter attack. Marka waad ogtihiin bishan dhamaadkeeda, maxaa ladhahay, bisha dhalanaysa June dhamaadkeeda ilaa iyo July waaba ka ciyaaraha saaxiibtinimada ciyaaraya, August reelka lagu soo laabanayaba. Marka waxaa la sheegay inay labadan ku kulmi doonaan Israel bay ku kulmayaan bal leeyahay, halkaas bay ku ciyaari doonaan. Xilli sidoo kale ciyaaraha saaxiibtinimada ku jiri doonaan Manchester United, waxaa la sheegay in Atletico Madrid ay kula ciyaari doonaan ciyaar saaxiibtinimo July. Ciyaartooyga Madrid ayaa soo laabanaya June 20. Ciyaartooyga xilliyaday soo laabanayaan xilli ka hor ay Madrid soo laabanayaan ciyaartoygoodu, oo macnaha Ten Hag wuxuu ku yiri hore dhegeysta, dadkaas dad caafimaad qaba ku dubdaysanaysiin oo July tababar kusoo laaban rabo, caafimaad ma qabni, June 20 aan soo xaroono uu tagaya. Micnaha dadka caafimaadka qaba le July leeyahay tababartaan buri, dadkaas toosay buri, waxaan toosannaha maa la yiri jaaba jaaba noqonay, bal waqti hore aan imaana tababar ku leeyahay. Marka 20-ka June bay soo laabanayaan, 30-ka Julyna Oslo waxay kula ciyaarayaan nimanka mashiidiyaasha ah ee Simeone ee Atletico Madrid.
Aston Villa waxaa la sheegay in ay aad iyo aad ugu dhawaanayeen la wareegida ciyaartooyga lagu magacaabo Suarez. Steven Gerrard baana la kulmaya saaxiibkiisii hore ee Suarez, xataa Coutinho bay halka ku wada kulmayaan Villa. Marka waxaa la sheegay inay qayb uu ka yahay Suarez rag ay doonayaan inay Premier League kusoo celiyaan bayna doonayaan, waana halka uu hore ugu soo ciyaaray Liverpool ilaa mar dambe 2004-tii ka baxay uu Barca xaggeeda qabtay. Waa ninka Premier League kasoo dhaliyay 69 gool 110 ciyaarood oo 110 ciyaarood. Uruguayaanka ayaana Barca markuu aaday kadib afar La Liga kusoo qaaday iyo afar Del Rey, xitaa Champions League halka kusoo qaaday. Balse markii dambe Atletico buu aaday isagoo la caayo, la ceyriyey oo isciilay. Isla markiina halka League buu ku qaaday 21 gool markuu isagu season ku dhaliyay 32 ciyaarood. Hadda waxaa la filayaa in uu ku biiri doono Villa oo kaalinta 14aad ku dhamaysatay, oo Gerrard wuu la kulmaya isagoo tobaad dhaweedna qaatay Boubacar Kamara, xitaa Diego Carlos. Ya Gerrard waa loo dhisaya Aston Villa. Ka war niyow, Ingiriiska ilma joog markaan ku dhahay saas waa war Ingiriiska horyaal markaan ku dhahay horyaalka haddaad qaadid markaan ku dhahay saas waa war ilma ma jiraan, ilmihi dadka arursanayo oo laacibintii ilmihiiba boqol boqol bixinaya, malyan bixinaya. Marka meesha ilma ma jiraan, ilma ma jiraan meeshan. Haddaad umalaynaysa ilma la ciyaarayso, ilma kaweyn la ciyaaraysa, macnaha ilma ma la ciyaaraysid. Marka waa kaayo runtii Arsenal qudheeduna waa ka xilli ciyaareedka dambe runtii mustaqbalka gacan badbaado ku jira. Nketiah waa sii joogaya. Bal fiiri dhalinyarada kan weerarka hadday Arsenal u weynaadaan, bal fiiri, yani rag mustaqbalka gacan badbaada lagu jiraayo. Bukayo, bal fiiri xilli ciyaareedkan waa ninka 20 gool dhaliyay, 20 gool, yani caawintiisii goolashiisa marka la isku daro 20 gool buu haystaa xagagan. Martinelli caawintiisii goolashiisa 13 gool, Odegaard 12, Smith Rowe 13, Nketiah 11. Marka mustaqbalka Arsenal gacan badbaada ku jirtaa. Wiilasha ha loo sabray Arsenalow, ha loo sabray wiilashan. Weligii wax diyaarsan hore kama soo gadin jirine, kuwa aad soo saarataan iyo kuwa yaryarkabaad intay kasoo kacayaan baad sugi jirteene, iska sugahe. Dadkan kalena horyaalka wax iska urursanayaan, adoo xataa sugaya haddana lagaa sii qaadana dhamaadka dan hadhow yahu. Ugu dambayntiina ninkan waa ninaan loo fadhin oo taageera kooxda Leeds ah. Leeds maalmihii ugu gabagabadii horyaalka waxay ka badbaadeen heerka hoose u laabtaan. Waa taageera Leeds ah, isagoo cabsan buu markuu arkay Leeds oo usoo baxday horyaalka Premier League heerka hoosena ka badbaaday ayaa wuxuu iska tuuray webi weyn, waana ka hadda ku socod waayo meelaha biraha la marmaray. Waxaan iminka loo sheegay inaanu 6 isbuuc wax shaqo aanu qaban karin oo ya gurigaas ka joog baa la yiri macnaha. Marka taageernimada saan ka dareemayaan, laakiin ya Allah ka weyn waa kabtaan dee meeshuu ka dhacay iska tuuray. Nabadgelyo.